Shirkadda dhismaha ee Najax oo ku guulaysatay inay binayso guriga lagaga dhawaaqay gooniskutaagga Somaliland ee magaalada Burco. Shirkadda dhismaha ee Najax, maamulka gobolka iyo ka degmada Burco ayaa si wada jira u shaaciyey inay maanta bilaabayaan dhismaha gurigii lagaga dhawaaqay Somaliland oo ay maalgelinayso dowladdu. Waana kan Injineer Sayid Axmed Cilmi oo ah guddoomiyaha shirkadda dhismaha Najax ee gobolka Togdheer oo sharaxaya qaabka dhismahan u ekaanayo, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Maanta sida halkan ka aragtaan, mashruucii waa bilownay. Ciiddii iyo dhagaxii iyo sibirkiiba way noo yaalaan. Shaqadaasi waa bilownay. Insha Allahu si aan ku bilownay ayaanu ku dhammaynaynaa haddii Alla ka dhigo. Wakhtiga loogu talagalayna waa ku dhammaynaynaa. Dhismo qurux badan baan dhisaynaa haddii Alla ka dhigo. Ka shirkad ahaan, shirkadda Najax, waxaan ugu talagalnay inaan meeshan ka fulino mashruuc qurux badan oo qofka yimaada ilkudoogsi uu ka helo. Waxay yeelan doontaa landscaping. Waxaa laga taagi doonaa calankii Somaliland ugu dheeraaba laga taagay halkan, maadaama ay tahay goobtii taariikhiga ahayd ee calankii Somaliland ugu horreeyey laga taagay. Waxaa laga taagi doonaa calan aad u qurux badan, roundabout qurux badan, areadan landscape qurux badan baa laga samaynayaa. Guryahan sidaa uu sheegay guddoomiyuhu la burburin maayo, waxa weeye waa la qurxinayaa badankooda. Sidaa ay u dhisan yihiin baa loo qurxinayaa. Wixii u baahan in dib repairing loogu sameeyo, repairing baa lagu samaynayaa. Guryo badanoo cusub badana waa lagu soo kordhinaya, waanu qurxinaynaa. Kolley naqshad qurux badan baan soo bandhignay. Wixii iminkana aan kusii dari karnana waan kusii darinaa ka shirkad ahaan.
Waxa ugu dambayntiina ka hadlay shaacinta bilowga dhismaha guriga lagaga dhawaaqay Somaliland maayirka degmada Burco Maxamed Muraad iyo barasabka gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Lagu dadaalay inay hirgasho, laakiin may hirgelin. Maanta ayay hirgashay. Maantaa shirkadiina joogtaa, maantaa lacagteediina loo hayaa, maanta ayay bilaabmaysaa. Guryahaasi waa guryihii odayaashii 18-kii May ku dhawaaqay, waa guryaha ay u hoynayeen, waa museum weeye.
Wuxuu sheegay goobtani waxay noqon doontaa goob taariikhi ah oo museum ah oo jiilba jiilka uu ka dambeeyo uu iman doono oo uu ku arki doono aasaartii halganka, oo uu ku arki doono aasaartii nabadaynta iyo maaragtay walaalaynta iyo halkay odayaashii iyo garaadadii iyo salaadiintii iyo madax dhaqameedkii gobollada waqooyi halkay seexanayeen. Maanta laga bilaabo shaqadii way bilaabaytaa. Waad aragtaan inay shirkaddii soo dhigtay alaabtii horreeyey. Goob wanaagsan oo qurux badan oo taariikhi ah ayay noqon doontaa.
Shirkadda Najax ayaa muddooyinkii u dambeeyey ku howlanaa binaynta guryo qurux badan oo qayb ka noqday bilicda magaalada Burco. Khadar Cabdirasaaq Salebaan, Khadar Hanad, shabakadda wararka ee Hadhwanaag News, magaalada Burco.